Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ciidamo ka soo goostay maamul goboleedkan Puntland, islamarkaasna isu soo dhiibay maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale xaalad halis oo mar kale ka dhex dilaacday Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo xilligan iyagiyo sidoo kale ciidamo ay wataa isu soo dhiibeen SSC Khaatumo, tirada ciidanka intuu leegyahay, gaadiidka lagala soo goostay Puntland, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo codsaday hubka iyo gaadiidka in la soo cesho. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka magaalada Laascanood guud ahaanba waxaa gudaha magaalada laga saaray mucaaradka, waxaana la wareegay ciidamada loo yaqaano xasilinta ee hoostaga Cabdiqaadir Firdhiye. Salaadii hore ee saakana waxaa gudaha magaalada guud ahaanba laga sifeeyey ciidamadii hogaaminayey Cabdirasaaq Khaliif. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Mar labaad ayay xubnaha mucaaradku ciidamo soo urursanayaan, islamarkaasna ay isku dayeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaala ka qarxaan. Dhanka kale, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wuxuu soo dhoobay ama soo buuxiyey gudaha magaalada Laascanood tirada ciidamo ayaa ugu tirada badnaa, kuwaasi oo xilligani doonaya la dagaalamaan mucaaradka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka jira dhanka Somaliland, deegaanada Salinta, Guumays iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Boqodharkayn iyo dhanka Buuhoodle, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo xilligani soo faaruujiyey daanta Buuhoodle, islamarkaasna laysugu keenay gudaha magaalada Laascanood. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeen. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Maamul goboleedka Puntland ayay xilligan ka soo goosteen tirada ciidamada ugu tirada badnaa, kuwaasi oo isu soo dhiibaya dhankaasi SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa hayb ahaan ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, waxaanay ciidamadan iska soo dhiibeen daanta gobolka Sanaag. Tiro ciidamaayo gaadhiya ugu yaraan 120 askari iyo sidoo kale dhowr iyo toban gaadhi oo nooca loo yaqaano cabdibilayaasha u badan ayaa xilligan isu soo dhiibay dhanka SSC Khaatumo. Subaxnimadii hore saakahayd ayaa ciidamadan lagu soo dhoweeyey qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaanay hayeen ciidamo maamul goboleedka Puntland ay u keeneen in lagaga hortago wufuudda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligani doonaysa inay gaadho dhankaasi gobolka Sanaag. Si kastay haataba, waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladda ka dhexaysa Puntland iyo SSC Khaatumo ay sii adkaanayso, iyadoo dhanka kale SSC Khaatumo gudaheeda uu ka taagan yahay murankii ugu xoogganaa. Ciidamada ayaa iska soo dhiibay deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ka soo baxay dhankaasi deegaana ay ka arrimiyaan maamul goboleedka Puntland. Subaxnimadii hore saakahayd ayaa lagu warhelay tiro ciidama iyo kolonyo ah, islamarkaasina kusii jeeda dhanka deegaanka Fiqifuliye. Halkaasina waxay ugu tageen tiro kale oo hore ugu sugnaa, kuwaasi ay lahaayeen SSC Khaatumo. Xaaladda xidhigan ka dhex taagan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo waa mid faraha kasii baxaysa, islamarkaasna marba marka ka dambeysa aad moodo inay sii adkaanayso, kadib markii maamul goboleedka Puntland ay ku dhawaaqeen inay gobolka Sanaag ayagu iska leeyihiin, islamarkaasna aan lagu iman karin. Waa sida uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni hadal uu dhowaan ka jeediyey gudaha maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Sanaag. Dhanka kale haddaynu eegno, odayaasha dhaqanka ayaa sheegay ee gobolka Sanaag inaanay ka tirsanayn wax la yidhahdo SSC Khaatumo, aanay ka tirsan yihiin Puntland. Haddaba arrintan ayaa keentay ciidamadii ka tirsanaa beesha Dhulbahante iyo qeybo ka tirsan beesha Warsangeli ee ka tirsanaa maamul goboleedka Puntland xilliga inay isku dayayaan inay soo goostaan, islamarkaasna ay yimaadaan dhankaas iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Ciidamada xilligani Fiqifuliye yimi waa kuwo ulajeedkoodu yahay inay aadaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascanood si ay uga qayb qaataan hardanka siyaasadda halkaasi ka socda. Puntland ayaa dhanka kale xilligan ku dadaalaysa sidii lagu soo celin lahaa saanada militari ee ciidankani ay wateen, oo ugu yaraan gaadhiya dhowr iyo toban gaadhi oo nooca loo yaqaano cabdibilayaasha iyo sidoo kale baabuurta kale ee xamuulka ah, kuwaasi oo ay ciidamadu wateen ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland kasoo daba diray fariin. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay hubka in la soo cesho, ciidankana ay deegaanadoodii aadaan. Suurtagal ma aha in SSC Khaatumo hubka intan laga celiso, walow aanay Puntland iyo SSC Khaatumo ka dhexaynin in hub la kala dhaco, in ciidan la kala boobo iyo sidoo kale in dagaal dhex maratoonna. Arrintan ayaa imanaysa xilli ciidamadii ugu badnaa ee maamul goboleedka Puntland ay ku sugan yihiin deegaanada dhaca gobolka Togdheer qaybo ka tirsan iyo sidoo kale gobolka Sool ciidamadii ugu badnaa ay joogaan. Inkastoo xilligan ciidamada ugu badan deegaanadaasi jooga ay yihiin ciidamada beesha Dhulbahante, balse ciidamada beesha Majeerteen iyo sidoo kale beelaha kale Harti weli waxay ku sugan yihiin deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo.
Dhanka Somaliland iyada laftarkeeda xilligan waxaa laga dareemayaa, haddii aynu eegno, diyaargarow colaadeed oo buuxa, waxaana heegan la gashay ciidamada militariga Somaliland oo lagu amray guud ahaanba inay heegan galaan. Tanna waxay muujinaysaa in Somaliland xilligan dhankeeda ay isku dayeysa inay ka faa'iidaysto shaqaaqada iyo sidoo kale xaaladaha colaadeed ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayagu xilligan way kala hariyeen, waxaana u muuqataa inay halkii ugu dambeysay taagantahay, maadaama ay maraysa in la kala boobo gaadiidka iyo hubka, islamarkaasna ay kala goosasho iyo sidoo kale kala biiris ku timi, halka markii hore ay isku dhex noolaayeen Puntlandna deegaanada SSC Khaatumo ciidamadeedu ay ku sugnaayeen. Xilligan waxay noqonaysaa in ciidamada la kala gurto, Puntlandna ciidamadeeda kala baxdo deegaanadaas. Xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan Puntland iyo SSC Khaatumo waxaa sheeqiyey kadib markii arrintaasi ay jaangooyeen odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli, kuwaasi oo sheegay marnaba inaanay aqoonsanayn maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ka taliya gobolka Sanaag. Mar labaad waxaa haddana soo baxay in gudaha magaalada Laascaanood ay isku qabsadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Haddaynu eegno wararka naga soo gaaraya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood, maalintii shalayta ahayd gudaha magaalada waxaa gaafureegayay ciidamo kala duwan oo kala taabacsan xubnaha mucaaradka, balse maanta xaaladdu intii hore way ka bedelantay kadib markii habeenkii xalayta ahaa magaalada badankeeda ay la wareegeen ciidamada xasilintu, mucaaradkana ay ku amreen in ciidamadooda ay ku urursadaan guryahooda keliya oo magaalada ay mas-uul ka tahay maamulka Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye oo adeegsanaya ciidamadiisa gaarka ee beeshiisa kasoo jeeda qeybo ka mid ah iyo ciidamada xasilinta ee loo yaqaano xasilinta magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la dagaalamo mukhaadaraadka iyo sidoo kale wax la mid ah, kadib markii magaalada uu ku batay maandooriyuhu xilligii ay Somaliland ka baxday, ayaa xilligan loo adeegsaday in guud ahaanba meesha laga saaro mucaaradka. Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka ayaa isku dayay inay ciidamadooda banaanka ugala baxaan magaalada subaxnimadii hore ee saaka ahayd, balse xilligan waxaa la dareemayaa is-abaabul xoogan oo mar labaad kasoo sameynayaan dhanka Maraaga, kaasi oo ay doonayaan inay magaalada gudaha usoo galaan, islamarkaasina ay dib isugu fidiyaan magaalada, maadaama maalintii shalayta ahayd 70% ay magaalada gacanta ku hayeen. Dhanka kale haddii aynu eegno xaaladda magaalada Laascaanood gudaheeda, xilligan waxaad moodeysaa in ay sidii shalayto soo dhaanto, islamarkaasna ay ka yaraadeen ciidamadii kala mabda ahaa ee gudaha magaalada ku sugnaa, balse way kasii halis badan tahay oo xilligan xubnaha mucaaradku magaalada hadday isku dayan inay kusoo laabtaan waxaa ka hortegi doona ciidamada Firdhiye. Taasna waxay sababaysaa isku dhac ciidan iyo sidoo kale halkaas in dagaal ka qarxo. Inta badan gudaha magaalada waxaa laga maqlayay rasaas, balse intada badan rasaastana waxaa u badnay sharabaad la tijaabinayo hubka. Tana waxay muujinaysaa in hubka oo la sharabo ama la tijaabiyo micnaheedu ay tahay u diyaargarow dagaalkii ugu dambeeyey. Qoryaha waaweyn ayaa magaalada laga dhex maqlayay oo la sharabayo iyo sidoo kale kuwa fudfududba. Ilaa iyo haddana xaaladdu waa sidii, waxaana si dhanka kale ciidamo kusii gurmayaan duleedka magaalada ee dhanka magaalada Garowe ka xigta halkii saldhigga Somaliland ay ku lahaan jirtay xilligii sanadii 2023-ka dagaaladu ka socdeen gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa saldhig halkaasi xilligan ka dhigtay xubnaha mucaaradku ciidamo ay wataan, kuwaasiyo xilligan halkaasi ku sugan, islamarkaasna aad mooddo inay sugayaan inay Laascaanood gudaha u galaan. Arrintu waxaad moodaysaa in doorasho iyo tartan ay dhaaftay, balse ay gashay hardan dagaal oo caadiya iyo hujuum in laysu weeraro ah, ninkii magaalada u xoog weynaadna u hadho. Master Khaliif dhankiisa wuxuu diyaar u yahay in doorasho la qabto ama uu dagaalamo, halka Firdhiyana uu leeyahay muddaxileedkayga ma dhammaan. Dhanka kale xubnahan waxay aaminsan yihiin Firdhiye inay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan yahay xisbiga dhowaan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse ay faraha kala baxaan arrimaha magaalada Laascaanood. Mucaaradka intooda badan waxaa hubeynaya jookarka siyaasadda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanu doonayaa inuu beesha Dhulbaanteeda laftirkeeda isku jebiyo, islamarkaasina uu isaga dhigo kuwo iska hor yimaada oo iyagu gudahooda ka dagaalan. Waana ta xilligan muuqata in durba ay u suurtagelayso arrinta uu doonayay Master Deni ee ahaa inay iyagu gudahooda isdagaalaan, islamarkaasna isfarasaaraan. Dhanka kale haddaynu eegno, waa isla gudaha magaalada Laascaanoode, ninka loo yaqaano Cabdirisaaq Khaliif ayaa wuxuu dalbaday in wadahadal lala furo isaga iyo sidoo kale Firdhiye, balse Firdhiye wuxuu diiday inta ciidamada intan leeg aad gacanta ku haysid wax wadahadala kula furi maayo. Dhanka kale ciidamada aad ka soo saartay furimaha hore dib uga celi, maadaama Cabdirisaaq Khaliif ciidamada la jooga yihiin kuwo furimaha Salinta, Guumaysi iyo sidoo kale Sanaa ka soo baxay. Waxaa loo baahan inay ciidamadan dib u celisid, annaguna aan ku siino ciidamo ammaankaaga damaanad qaado oo ku ilaaliya. Balse wuxuu diiday Cabdirisaaq Khaliif, waxaanu sheegay in Laascaanood gudaheeda mu'aamaraad iyo mishine ay ka jiraan. Dhanka kale habeenkii xalay taha gudaha magaalada Laascaanood saddex dil oo kala dambeeya ayaa ka dhacay. Tanna waxay sii murjinaysaa, sii adkaynaysaa xaaladda magaalada ka taagan ee u dhaxaysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Firdhiye. Mucaaradku waxay ku eedeynayaan Firdhiye inuu ka tirsan yahay xisbiga Xasan, isaguna aanu xisbi gaara yeelan karin. Nin xisbi ka tirsan Federaalka ahina halkan kama noqon karaa bay dhahay madaxweyne, muddaxileedkaagina wuu dhammaaday ee meesha faaruji. Arrintan waxay noqonaysaa mid ku keenaysa muran badan arrimaha gudaha magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasi nigeegantina kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.